Laakiin yaa nii hadlaya? Ninkii hadlaayo oo ani soo jafaa intas joogaa oo idinka nii soo hadlaya, iidaada soo kaxaysta. Laakiin iidaadi ma kasaay. Nin waxaa las yaqaanaya kii la fadhiya las yaqaanaya. Iidaadi kooka maqan dhan ma kasaayo, aqligiisa ma keenayo. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga ah, video xamaasada leh waxaan kasoo qabtay asxaab Durdur Media, khaasatan Xasan Toob oo jafoogiisa ciid uu dilo korka uriyo, macnaha been afkiisa dhartiisa miska warqabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay bulsho Soomaali nabad ku noolaada, yaa horumar wacan aan rajeynaa Soomaali weyney. Waa anigoo Lii Life ahay, waxaan kasoo hadlayaa channelka Lii Life Media. Dhammaan inta ku xiran channelka Lii Life Media, commentiyada kala soo baxdo, commentiyada soo dhiibto, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Meel walba aad joogtiin, sidaa ii daawatiin, sidaa ii xiisaysiin, faniska idinkan meel walba aad joogtiin, waxaan ii rajeeyaa inaas caafimaad Ilaahay na siiyo Soomaali weyney. Marka warkayga taniidaa furan, waxaa rabaa asxaabteyda iyo friendiyadiisa iyo taageerayaasheeda dhammaan inaan salaamo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay saaxiibyada aan jeclahay oo aad ku aqaano, inta saaxiiba aan leeyahay aniga ka siiso, waxaan idhahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaamka anigu salaam macnaha. Markaa soo hari, anaa soo hari. Horta waxaa jiro dad oo dheheen waxaa rabnaa ina wax kaaftaano, macnaha inaan iska dhaafnabo jafoogaan, inaan ka tala baxno aan rabnaa. Okay, markii saas iyadoo ahayd oosan xumeynin, iyadoo saas ahayd oo warkii usii weyneynin, horta jafooga qurux waay waa macaa. Dadaa waxaa jira markii la jafaayo, dadkaas la jafaa ku qooslaayaan, ku beexeyso oo jafoole, laakiin markii ii kala qabto kakaadiyayaan, si u diidaayaan le jafo waa karoorayaan le, waa lasoo kheeliya, saaxaws maxaa noo yeele, saa maxaa noo wadaa, ah lasoo dhaha. Marka dadkaas iika waaybo dadki nii soo wad magac wiil maku dhawaaqin, manii sheegin, laakiin ani xogaan raadiyaa. Marka horta jafooga waxaa jiro aniga asxaabteeda inta keliya adaa maahan jafooga xaafadda inta markii ka baxo waxaa la tagaa xaafaddaa la tagaa, jafooga gaayaa iska qabaa koo saaxiibna camalaa jiro, ma hadlaayo, si loogu wado jafoo, loogu wado, loogu wado, loogu wado jafoogana yaa jooga mataqaanaa, abkee rufyaan dhan aa joogo jafoogaas, rufyaan dhan oo xaafadda isku imaanaya, si loo jafaa, loo jafaa, loo jafaa, loo jafaa, ya gaagaas oo kutibayno wax asheegaas kaswayna afka iska qabsada isoo xanaaqsan, qofna wax ma gaarsii karo, qofna wax ma dhihi karo, ilaa xaafadda dhinaa jafoo eh, si jafoo la wada ninkaan sheego iska dheh. Marka asxaabta aan soo wadana sidoo kaleeto waay, iyakana qofka jafoo ku wadaa, ku wadaa, ku wadayaan oo kutibay, laakiin iyaga markooda aa lagu wadaa, lagu wadaa oo kutibay. Markaas waxay ogaadeen jafooga xanuunkiis waxay siyahay. Markaan kasoo tago asxaabteeda aan jafooga xaafadda isku jafno, jafooga kale aan joognaa hadda. Marka asxaabta nii soo wado hadda aan jafooga tusaalahan iga soo qaadanaya xaafadiina, asxaabtaas waa asxaabta ka shaqeyso Durdur Media, shirkad Durdur Media Group ay ka shaqeysaa. Marka jafooga soo wadaa daraad waxay dhaheen Lii Life ma kasoo hadli kartid, laakiin waxaa balanaya war kasta oo xog inaan helo inaan kasoo hadlayo, aysan qof ka cabsanaynin, aysan cabsi igu jirin, wax ay faniskayga rabaan iyo wax markaas ujeedo boonta meesha ku haya waa ka hadlaa, laakiin qof oo waxa boonta ka haynin ma gardareysaaya. Laakiin waxay dhaheen maba kasoo hadli kartid, never, laakiin aan kasoo hadli karaa nitusaa boonta aa raadiyay waa helay. Boontiga aa raadinayan waxaa waaye horta hal mar ila daawada ereyga uu dhahaayo, annaga waa iska dhaafni macnaha ereygaas hal mar waxyaalahaas yarista leh ila daawada.
Sugan magaalada Nairobi. Marka waxay rabtaa bal
Durdurna micnaha wixii oo Dhabka hadal waaye, anaga Inaan wax dacaydeyna ama qofka karbaashno Durdur Way ka maarantay inay wax cayso ama caaya inay views ku raadiso qof sumcadiisa inay views ku
dhabka hadal baa. Waayo Durdur anaka shacabkan u shaqeynaa. danteena maaha. Marka daawadayaal waxaa
Okay, waa daawateen, waa aragteen. Macnaha wuxuu iska dhigoyaa Xasan Toob meel macnaha Durdur Media oo fanaan lagu jafan iska dhigoyaa. Macnaha shalay markii ana joogi waa la jafi jiray, laakiin maanta markaan kasoo tagay macnaha waxay ogaadeen miyaa inays wax fiican ahayn jafooga, waa la iska dhaaf miyaa, iyadoo la iska dhaaf walba oo laga leexdi iswil jafooga sii wadaa. Meesha muxuu ku dhahay?
Anaga waa kaaftoonnay fanaan inaan jafno, aan wax ka sheegno, waa kaaftoonnay, ma rabno. Guddoomiyaha Durdur Media aa saas nagu dhehe, saasay dhahay korkood warkeed. Laakiin maxaa ku jira meesha? Jafoo kale oo qarsan. Ana markay sidan shibaan iska dhehe, waxaa is dhehe nimankaa macnaa Lii Life aa katay awal, Lii Life ay soo caayeen, waa soo wadahaayeen aw Lii Life waxa waa jafaay jafooga. Hadda Lii Life ma joogo, iyo daadigii beesa badanas rabaa, meesha ma joogo isagiin waa roori idaadii afka loo buuxinin beeslaan makugu qabaaya. Laakiin aniga waa laga yaaba beeslaan wax ugu qabaaya, laakiin idaada beesas rabaa aboo waa ka tagay. Anigana isku dhahay marka markaasuu dhahayo waa kaaftoonnay feria, waa kaaftoon ma waaba ka kaaftoontee fanaan se keent haddana inaa ku jiftid. Bal fiiriya hal mar, ana macnaha warka waa niidaara, kabacdaan ka hadli karaa. Marow macnaa inaan sii gudbo warkood dhegeysta, warka ninkaas ku hadlaya dhegeysanaysaa, kabacdana warka soo qabanaya aan ku jijiidaa. Bal fiir, wuxuu dhahay ninkan Xasan Toob lahay, saaxiibkii Xasan Toob, warkiisa dhegeysta ee ila daawad warkaas fiirsada buu.
Saaxiib aan nahay oo aan wacay hadda ka hor, shaqa aan wacay, waxaan dhahay meel hebel Baydhabay ahayd, Baydhaba aadayaan dhahay, magaciisa marmnaa sheegay ma rabi. $10,000 haddaan isiinin lugtay ma geenayo dhahay. Baydhabo meel ka liidato Meel ka liidato Baydhabo ya oo bus eh oo warkoob shaaxtaa ma laga soo helayo wuu tagay.
Oo tagay.
Marka 10,000 meel u dhahay, meeshan waxaa lalahay 6,000, 5,000 aa lagu siinaa Baydhabo. Baydhabo waxay dhaheen $5,000 camal waa lagu siinaa. Waa tagay, showgaasaa soo qabay, waa soo laban. Ninkii $10,000 haddaan la isiinin baxayo dhahay.
Ay, meesha oo tagay.
Marka meesha uu tagay ma laga qoslaba, gobolka uu tagay xataa maba laga qoslaba.
koob shaaxtaa ma soo
Okay, waa daawateen. Muxuu dhahay? Fanaanaa jiri oo hadda ka hor waxaa dhahay waxaa rabaa Beedhabo inaad show ku qabatid. Hayaba, fanaankii waxaase dhahay $10,000 haddii liisiinaynin Beedhabo ma aadaay. Aw fanaankii adhow Xasab wuxuu dhahay waa kaaftoon inay fanaan jafo istaagnahay, laakiin fanaan iskeeni jafooga ma ogi meen ismacaaya isla aan garan jafoogaada waa anigu kulaha waa iska dhaaf, laakiin anoo ku taraaraxan arkaa ma la is celin karo. Marka runta la iska sheega maroonayso, ana wax waa jafeynaa, wax waa ammaanaynaa, iska dheh runta iska sheeg, dadka aqaldina. Markaas wuxuu dhahay fanaanka markii Beedhabo uu diiday $10,000 wuxuu tagay meel Beedhaba ka liidato oo aad iyo aad ugu liidato tagay. Hayabo, dhegeysoya warkii ani dhegta u dhegeysaanaan dhahay meel yaa oo Beedhaba ka liidato oo tagay. Maxaa meesha oo tagay? Gobolada Somaliland kamid oo Beedhaba iyo meesha uu joogo Somaliland oo markaasaa wuxuu tagay meel shaah laga heleynin, xitaa lagu qosleynin astay asdhooya Xasan Toob. Marka fanaanka magaciisa marab inaan sheego as dhehe aw Xasan Toob, guddoomiyaha Durdur Meediin wax isdhooyaa dayaxdarnushaan wacay, waa igu dhegeysti miiga qabo hooyo saan waay bababababa mur waxaas dale saskaaga qabaa nin oo isab wax laga sheego maa kaa qabaa. Marka Xasan Toob waxaan dhahaa dadka aqaldan, dadka aqaldan Durdur Meediina beeq dadka aga sheegay. Marka aw Xasan Toob wuxuu dhahay saasoo dhe mao. Marka fanaanka oo dhahoosid $10,000 oo iweydii Beedha waan weedi rabay, macnaha Xasan Toob dantaada keliya la ka fikirto mao, fanaanka ma ka fikirin dantiis. Fanaanka xaqas uu leeyahay in isku dhaho 10,000 ka badan in isku weydii xaqas uu leeyahay, ilaa waa nin oo show qaboy waay Beedha wadoosa fanaan waay, fanaanaa tiri bay aadin maxaa isbaas isku weyd waay. Macnaha waxaa rabtaa dantaada haddii lagu suubi waayey oo waxaaga lagu fuli waayey inaad tirahdid aad jaftad miskiinka. Macnaha kaas jafo mumlis ma oo fanaanka magaciis ma sheegin, laakiin waa soo qaadat isag waa iska saa fanaankaas. Waxaa tiri meel wuxuu tagay oo shaab laga helin. Okay, muxuma haddii tagay meel shaah laga helin, laakiin meesha aad wadid shaaha laga helaa ma oo biina waa laga helaa, beesana waa laga helaa. Ma ogtahay fanaanka meesha Beedhabada ka liito oo tagay danta ugu jirta ada ma ogtahay? Ilaa qof walba dantiisa og. Ninkan dantiisa ogaaya meesha istaga ujeedid danas ku tagay, ama qiimo jaban a ku tagay ama qiimo qaali a ku tagay, laakiin ad waxaa rabtaa wixii aad rabta in lagu soo biyo. Haddii lagu suubi waayo waa jifay. Markaas ay dhehaysaa jafo waa kaafan. Ilaa hadda guddoomiyaha la khiyaamaysa idinka guddoomiyihii ilaa war beenka gaduusan, laakiin lila falaa runtii u imaada ama xanaaqtiina ama xanaaqina isqaqaadiina ama isqaqaadina wal maiga qaadaysan. Ani lil life, the one of the lil life, macnaha saan u taagnaa kaal araganahay lama joojinayo. Macnaha Unstoppable alle macnaha lama joojiyo af Soomaaliya anigu sheegay. Marka Xasan Toob wuxuu ka hadlay dantiisuu ka hadlay, dantiis aab ka hadlay. Muxumee wiilkaas miskiinka maxay u jafeen hadda? Wuxuu dhahay Durdur Media waa kafton inay fanaan jafo, laakiin fanaankii wuxuu dhahay meel Baydhabo keliya uu tagay. Dantiisoo rabaa ninkaas. Ani maxaa iskugu dhacnay? Isa dantiisa loogu fuliyo dama dantiisa loo ugu weliyo. Laakiin marka dambe waa ogaad, waxaan dhahay saaxib, dantaada waa ku yeelay, teedii yeel maya, never. Tiisa loo rabaa isoo waca, maxaan ku hayaa mataqaanaya loo dhahaa waxyees maxay galaan waa kibrino saaxib. Ani awal Durdur Media miisoo canbixinin, anaa isoo canbixiyey oo lii life life iika isoo raadsadeen, lambarkeyga isoo raadiyeen, lambarkood aan maraadsanin, iika aan isoo waceen, mafahmino. Laakiin ninkaas ogaaw inuu yahay nin danaysta ah. Marka horta Xastoban waxaa dhahaa afkaaga iyo dhegtaada aa iskabar qabaan. Ilaan waxaa tiri annaga waa kaaftoonni fanaan inaan jafno. Macuma waabka kaaftoonka inay fanaan jaftidee see hadda keenta macnaa inay fanaan jaftid. Waxaa baliliga rabaa idinka haddii fanaan kaaftoodan fanaan dhan in meesha lagu soo qaaday. Ilaan waxaad tihiin shirkad oo weyn moo oo dad soo dhaweey naga keena niman keena aad tihiin. Laakiin Xasan Toobow, afkaaga iyo dhagahaaga miska warqabaan. Nin weriina isku sheegaysaa, nin weri maasaaga Ilaaha nagu dhaariya. Nin weriye waa nin cilmi leh, shahaado soo qaatay, meel badan soo maray. Weriyahaas dhaha ma yaqaan haddaa qofka qaabka loo wareysto oo kushigshiga qofka makadanas wareysto. Aniga ay jeedeen weri miyo weligay weri ma noqon, ma geli macnaa bareefad oo weriinima kusoo noqdo, shahaada weriinima wata saan ujeedin waa ku dhashtay warkaa iyo waxaan. Laakiin markii qaldoom waa iscelinaa. Marka boontiyada aan kaa soo qabanaya waxaa ka mid ah afkaaga iyo dhegtaada miska warhaayaan. Haddii tihiin dad fanaan inay kaaftoon rabtiin, fanaan damba meesha yaa lagu soo qaadin. Ana mani dhahay fanaanaan kaaftoom inaan jafo. Fanaan waa jafaa, dad waa keenaa, dad waa la baashaalaa, dad waa soo dhaweynaa. Dhammaan jafood sabax waa jafaa, jafood zina ma jafaay. Maxaa sameeya? Been maan ii sheegaa, war been maan ii gadaa? Waa maya. Laakiin ninkan afkiisa iyo dhegtiisa miska warqabaana. Xasantoob, ana Xasantooba haystaa Durdurmeyd uu shaqeeya. Ilan isaa dhe erey kow, annaga waa ka kaaftoonnay fanaan inaan jafno oo dheh. Wuxuu isku sheegayaa inuu weri ahaay oo hor usoo shaqeyn jiray. Weriyaa tahay, wixii cunoosid iyo wax kale ma kabaraysid. Maanta wixii qadees ma sheegi kartid. Weri meesha bagaas wareer ku haysta maxaa waaye? Wareer cabal yir waa loo waa bariistaa. Marka idinka reer Durdur Media iyo guddoomiyihiinaba, ana waxaan idhaha horta waa nii salaamaya saaxiibadeed. Dad manii qabi, ani saaxiibadood dad manii qabi, waa isoo jafi kartiin. Laakiin yaa nii hadlaya? Ninkii hadlaayo oo ani soo jafa intas joogaa oo idinka nii soo hadlaya iidaada soo kaxaysta. Laakiin idaadi ma kasaay. Nin waxa las yaqaana kii la fadhi las yaqaana idaadi kooka maqan dhan ma kasaay, aqligiisa ma keenay. Marka waxaan leeyahay daawadayaasha qaaliga ah, videoga xamaasada leh waxaan kasoo qabtay asxaab Durdur Media, khaasatan Xasan Toob oo jafoogiisa ciid uu dilo korka uriyo, macnaha been afkiisa dhartiisa miska warqabaan. Videogaan xiise leh ala daawada asxaabta, yaan la gambanin boy.